Qof kasta markii muuqaalkan iyo videogan loo soo diray, halka uu joogay buu kooma ku galay. Wallahi baan idin sheegaya, aniga hadda markii muuqaalkan aan indhaha saa u saaroo arkay, meeshii aan jiifay baan wallahi ku qaboobay. Naxdinta aan naxay waa hallow. Tusaale yar baa idin siinaya. Meel mugdi ah buu ku jiraa qofkan, isagaa muuqaalka intuu saas dhahay iska duubayo, oo intuu meel saa u istaajiyey buu videogii marna shidaya, marna deminaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa akhyaarta qiimaha iga mudan, meel walbo adduunka ah ka joogtaan iyo si kasta oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin in aad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, waa ku mahadsantahay inaad tahay saaxiibka naga dhow. Qalbiga ayaan kaa soo salaaminaa. Shalay waxaa baraha bulshada hal marsaa loogu soo daadiyey fiidiyoyo iyo sawiro. Hadda Ilaahay uun xaalkooda ogyahay. Kolley dumarka uurka leh, muuqaaladaas dumarka uurka leh uma wanaagsana inay fiirsadaan. Marka inta aan arkin Ilaahay horta ma tuso, intii aragtayna Ilaahay dembigooda hadhaafo. Waaban ogahay dad badan waa kuwa ceeshteene. Horta muuqaalka markii baraha bulshada lasoo geliyey, dee kolley inta istaqaana wada xiriirta, nin walbaba ninka kale luuqa kala hadlay, ninkii CK ahaa, ninkii CK ahaa, ninkii CK ahaa. Xitaa gabar kale oo gabar walaasheena oo runtii fanaanad ah oo CK mar macnaha waxa weeyaan gurigeeda ay ku qaabishay oo qada sharaf fiican ay u samaysay oo ay hangaraynayso, macnaha ay salaamaysay, sawirkeedii iyo waxaa la isbarbar dhigay sawirkan Ilaahay xaalkiisa ogyahay ayaa la isu soo barbar dhigay. Horta qaladaad fara badan baa dhacay. Qaladaad ka dhacay waxaa ka mid ah marka hore in la yiri magaalada Hargeysa saanaa ka jirto, saanaa ka jirto, saanaa ka jirto. Magaalada Hargeysa dad xunna way joogaan, dad wanaagsanna way joogaan. Hargeysa keliya ma ahane, tuulo walba qof xun iyo qof wanaagsan waa laga helaa. In marka magaalada Hargeysa lagu camimaayey xoogaha ani ilama habbooneen. Midda kale, waxaa la yidhi ninkii CK ahaa, waxaa la yidhi reer Hargeysa inay horta boqorre yihiin oo dad aad u wanaagsan ay yihiin. Ninkii CK ahaa bay soo dhaweeyeen, show baa loo qabtay, lacagna way ugu dareen, waxa weeyaan hilib iyo fuudna waa ugu dareen. Nin Soomaalidan wallaahi billahi inaadan ka badbaadi karin. Ugu dambeyntii markii wixii ay dhaceen oo arrintii isla wada gadoontay oo social media iswada qabsatay, meel meeshan oo Telegram la yidhaahdo Ilaahay idinma geeyo. Horta Telegram meel la yidhaahdo Ilaahay idinma geeyo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaa halkaa ka socda dhegaha ayaad farta gashanaysaa wallahi. Ninkii CK ahaa marka coma la geliyey ilaa shalay, ilaa xalay coma ku jiray, ilaa markii dambe laga soo hubsado muuqaalka in uusan ahayn qof Soomaali ah, gabadha iyo wiilka labaduba inaysan ahayn qof Soomaali ah. Dad waxaa jira caadaystay gabdhaheenna Soomaaliyeed ee sharafta leh in mar kastaa waxaysan ahayn dusha ka saaraan. Wallahi dad noocaas caadaystaa jira. War gabdhaha Soomaaliyeed, imise gabdhood oo qoomiyad ahaan aan dadka Soomaaliyeed deris la ah bay isku egyihiin? Suudaanta ka mid a, Itoobiyaanka ka mid a, dee gabdho badan, dee wadamo badan oo macnaha waxa waaye aadan ka garanaynin qofka Soomaaliga ah ayaa jira. Sawir qaldan baa la arkayaa oo macnaha waxa weeyaan qof Soomaaliyeed u eg, isla markiiba bulshadii baa lala soo wadaagaya. Waxaa leeyahay gabadhan Soomaaliyeed sidan waaye, inta waaye, inta waaye, inta waaye. Ultima marka horta sawirka kale Ilaahay idinma tusan. Hadda qeyb buu ka muuqdaa, hoos baa idinkaga dejinaya. Markaa idinkugu soo dhaweeyo qofkii arki karo, sawirku noocaas weeyaan, sawirku kaas waaye. Marka qofkaas inuusan ahayn Cumar Kirish 100% waa la isku wada raacay. Ninkan waa nin Hindi ah. Dhalinyaro fara badan oo Hindi ah baa jirta oo waxa weeyaan gabdhahooda abuse gareeya, isla markaasina videoya ka duuba. Aad bay u buuxaan Hindiyada. Hadda gurubyo ay leeyihiin oo kale markii aad gasho waad ku arkaysaa gabdho badan oo Hindi ah oo muuqaalo qasab looga duubayaad arkaysaa oo meelo beeshish ah la soo geliyey. Gabadhuna ma aha Soomaaliyeed, ninkana dee maba ahaba CK, oo waa ninkaa markii muuqaalkiisa la kala gareeyey oo la isku soo dhaweeyey noocaas ayuu noqday sawirkii. Kuley waad arki kartaan. Inta kale dee Ilaahay dumarka uur kale iyo waxa uma roono. Videogu laakiin videogu sidan uma iftiimayo, videoga muuqaalku noocan uma iftiimayo, meel mugdi ah buu ku jiraa. Qofkan macnaha waxa weeyaan fuxshiga sameynaya Isaga ayaa muuqaalka duubayo, isagaa muuqaalka intuu saas dhahay iska duubayo, oo intuu meel saa u istaajiyey buu videogii marna shidaya, marna deminaya, marna wuu shidaya, marna wuu deminaya. So marka qofkan dumarka ana dee qof wejigeeda markii la arkayay ma ahan, laakiin sida guud halkaa waxaa ka socday waxay ahayd wax Ilahay xaaladeeda ogyahay. Ilaahay baana subxaanahu watacaala ka magan galnay. Dad badan baa waxay leeyihiin haa inuu sii keeya waa arkeena, laakiin waa u danaaninaysaan inta dad badan oo dhahayo ayaan arkayey meel muuqaala laga soo dhigay, meel video lagu soo duubay, dad commentiga ku qoray oo sawiradii mugdiga ahaa halkaas soo dhigdhigayay. Horta CK hadduu qaldan yahay, uu dhibaato noocaas oo kale geysto ama gabar Soomaaliyeed uu ku xadgudbo ama uu dhibaateeyo, wallaahi cid uga gambanayso ama ka hibaysanaysa inaysan jirin. CK waa shaksi, waa wiil Soomaaliyeed, bani aadamku waa qaldami karaa. Haddii uu dhibkaa geysto, taa qalad maba la dhihi karaba. Qof video intuu saa u qabsaday duubayo qalad maba la dhihi kare, waa edabdarriya anshaxumo. Haddii arrintaa uu sameeyo ma laga aamusayo, waxa uu yahay baa la sheegayaa. Hadduusan ahayn laakiin imisaan gabdho Soomaaliyeed oo laga been abuurtay oo fiidiyoyo ayaga aysan ahayn inta laga faafiyey la yiri gabdhahaas ma aha, ayaga ma aha. Ayaan dhaweeto ba hadda isbuuc baa kasoo wareegatay, gabdho badan oo caan ah baraha bulshada laga wada yaqaan fiidiyoyo inta laga faafiyey la yiri waa ayagii, ayagoon ayagii ahayn weliba muuqaaladaasi intaa la garab istaagay la yiri ma aha. Dadkaa unbuu siikeyne ka mid yahay. Hadduu isaga yahayna waxaa leeyahay waa adiga meesha aad joogto Somaliland sharci baa ka jira, qof kasta xuquuq iyo right buu leeyahay. Xuquuqda qofka iyo dembiga aa ka gashay adeer maxkamad baa taala, halkaasaa lagu abaalmarinaya. Haddii laakiin dembigii qofku uusan lahayn, wax macnaha wiilkaas Soomaaliyeed laga xagxagto aniga Cabdulaahi ahaan ma ii muuqanin. Muuqaalka waa daawanay, in badanoo idinka mid a waa aragteen muuqaalkaas, Telegramka iyo meelahaasuu aad uga dhex buuxaa. In badanoo idinka mid a inaad aragteen waa laga yaabaa. Marka inuusan isaga ahayn 100% way soo caddaatay. Waxyaalaha kale oo bulshada Soomaaliyeed laga dhaadhicinaya waxaa ka mid ah in la yiri CK maadaama uu yahay dee qof youtuber Soomaaliyeed oo dad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed aana mareegtiisa ay ku xiran yihiin, wuxuu uga faa'iidaystay baahida markaa gabadha haysatay, lacaga iyo shilimaad buu siiyey, kadibna macnaha waxa waaye fursaddii way u martay oo sidaa buu kaga faa'iidaystay. Dad baa waxay iska dhigayaan labadan qofood inay la joogeen, sida warka lagugu soo tabinayo oo wax lagugu sheegay. Waxaa u malaysaa qofkan arrintaa ka warramayo in labadan qofood uu eg taagnaa, uu saa u fiirsanaya. Macnaha gabadha ayaa ka dambeysay muuqaalka, iyadaana ku qasabtay in muuqaalkaa uu duubo. Moobeelka lagu duubana keedii buu ahaa, isaguna habacsanaan buu u muujiyey oo shaki kama uusan qabin. Laakiin muuqaalkii markii laga duubay kadib baa waxay ku xujaysay lacag. Hadalkeegaad u dhegeyso, lacag bay inta ku xujaysay waxay tiri ama lacag intaasa isii ama muuqaalkan aan faafinaya. Isaguna gabadhii buu iska daba warwareejiyey, iska daba warwareejiyey. Marka sidaas bay gabadhii kusoo dhigtay. Waa hadal laakiin markii la fiiriyo uusan qofku hubsiimo badan sameynin qofkii ka gedmi kara waaye. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in isaga muuqaalkaas uusan ahayn. Labada qof ee macnaha waxa weeyaan fuxshiga ku wada jirayna labaduba Soomaali ma aha. Waa la soo ogaaday, because aniga muuqaalkaas ma ahane muuqaal kale ayaan arkay oo isla ninkaa ah oo uu ku qoran yahay macnaha waxa weeyaan uu ciwaan ku qornaa. Ma idiin sheegayo inaad meelaha u lugodaan, anigu raalli kama ihi. Halkii ciwaanku ku qornaa magaca hoosaa jiray oo ku qornaa, magacii baan garaacay, waxaan ka raadiyey Google-ka. Bizabti waxaa ii soo baxay ninkan idiin muuqda, isagoona warwareeg lahayn. Waxaa ii soo baxay ninkaa idiin muuqda ayaa markiiba ii soo baxay markii aan ku qoray magacii iyo ciwaankii hoos ku qornaa. Markii aan ku qoray isla ninkaas ayaa ii soo baxay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo dadka Soomaaliyeed aan u sheego, horta wiilkaas waa wiil walaalkeena oo Soomaaliyeed oo sida dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay baraha bulshada ugu jiraan isaguna ugu jiro. Wuxuu ku qaldan yahay lagama yaabo in lagu garab siiyo, wuu ka soo garbaxaya ummadda Soomaaliyeed iyo qofka uu dhibaatada u geystay. Laakiin hadduusan dembi lahayn oo arrintan uusan qalad ku lahayn, isagana aysan ahayn, in adeerayaalow in macnaha waxa weyan wiil Soomaaliyeed noocaa loo bursado oo waxa weeyaan wax uusan naga geen aan maanta oo dhan dhabarka u saarino ma habboone e arrintaa aan ka daano ayaa anigu tala ahaan dhihi lahaa. Isku soo wada duub, wararkii u dambeeyey oo anigu aan soo ogaaday waxay ahaayeen barogaraamkan rag baa ka dambeeyey, dhallinyaraa iskaashatay, arrintan waa lasoo abaabulay. Macnaha maadaama dee uu isagana Hargeysa joogay maalmihii u dambeeyey, halkaa uu show iyo ku qabtay, Dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah halka ay kusoo dhaweeyeen, showgiisa aad iyo aad loogu kala kiciyey, loo hagar baxay. Macnaha waa laga yaabaa dhalinyaro dee ka xun, maxay ahayto, dhaqdhaqaaqa iyo soo socodka iyo meelaha uu tegtegayo, in arrintan hagardaamo ay la doonayeen isaga ay ku sameynayeen, isla markaasina ayaga ay soo abaabuleen. Marka walaalayaal, muuqaalkaas sidaas uga jaahil baxa. Wallaahi baan ku dhaartay, hadduu isaga ahaan lahaa, sida aan haddeertaan aan u leeyahay isaga ma aha baan u dhihi lahaa waa isaga. Muuqaalkii waan dabagalay, waan dabagalay, waan soo ogaanay isagii inuusan ahayn. Marka taa ha laga jaahil baxo oo middaa ha laga qanco. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee raba inay iyagu dadku madaxa isu geliyaanna, Ilaahay uga baqa. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, malaayiin dad Soomaali ah oo muwaxidiin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala caabuda ayaa ku nool. Ma aha in la fadeexadeeyo, la yidhaahdo magaalada Hargeyso ayaan ana u socdaa, anigana Hargeysaan tegaya, anigana Hargeysaan tegaya. Maanta in Hargeyso halqabsi laga dhigtahay wax habboon ma aha. Waa dad Soomaaliyeed oo walaaladeen ah. Qof xunna waa laga helaa, qof wanaagsanna waa laga helaa. Taana Hargeysa ku keli ma ahae, magaalo walba oo Soomaali joogto baa qof xun iyo qof wanaagsan intaba laga helaa. Marka in maanta la yidhaahdo CK way soo dhaweeyeen, show bay u qabteen, lacagu ka aruursaday, gabarray way ugu dareen, xoogaha sharaf dhaawac weeyaan. Dhalinyarada waxyaalaha noocaas oo kale ku dhaqmayo waxaan dhihi lahaa ka waantooba, waxyaalahaasi wax habboon ma ahan. Waan jecelahay marka in muuqaalka aad ka bogateen oo aad ka qanacdeen oo wiilkaas walaalkeena ee Soomaaliyeed macnaha waxa weeyaan laga been abuurtay iyo gabadhaasba. CK markuu Hargeysa tagay, gabadhan waa fanaanad Soomaaliyeed waaye. Video buu ahaa, waxaan screenshot baa laga qaaday, video buu ahaa. Gabadhan gurigeeday ku casuuntay oo kusoo dhaweysay CK. Waxaa la isoo garab dhigay marka sawirkan iyo waxaa la isoo barbar dhigay sawirkii kale. Labadii baa lasoo barbar dhigay. Waxaa la yidhi waxay CK macnaha waxa weeyaan usoo dhaweynaysa wax kale ma ahene, intaa gabadhii Soomaaliyeed baa waxa laga dhigay wax macnaha Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Taana ma habboona oo ma wanaagsana. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Dee xamaasadda ay la tagtayoo aad baan runtii oga xumaaday. Qof walba oo muuqaalkaas arkayna wuu ka naxay, laakiin markii gadaal laga ogaaday, in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah aad bay uga qanceen oo way ka aamineen in isaga uusan ahayn muuqaalka ah. So marka adinkana waan aaminsanahay inaad qanci doontaan biidn Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey, xamaasadaasaa ila tagtay. Intaan kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.